Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guddoomiyey shirka afaraad ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo lagu qabtay Muqdisho 25-ka ilaa 28-ka Diseembar 2022-ka. Shirka waxaa kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda uga dooday ajandayaashii lagu ballansanaa ee asteynta awoodaha ee heerarka dowladda iyo hanaanka federaaleynta garsoorka. Sidoo kale golaha ayaa iska wareystay xaaladaha amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyeynta iyo saameynta abaaraha. Qodobada shirka kasoo baxay waxaa ka mid ah, iyadoo la tixraacayo qodobadii kasoo baxay warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaran ee Oktoobar 31-keeda 2022-ka, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda, marka laga reebo dowladda Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobada 1 iyo 2 dib ay kasoo gudbin doonto. Hanaanka federaaleynta garsoorka. Goluhu, marka laga reebo Puntland, wuxuu saxiixay heshiis siyaasadeedka hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka. Asteynta awoodaha heerarka dowladda. Goluhu, marka laga reebo Puntland, wuxuu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeedka asteynta awoodaha heerarka dowladda, kuwaasoo kale ah awoodaha u gaarka ah heer federaal, kuwa u gaarka ah heer dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kuwa wadaagga ah. Sugidda amniga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Goluhu Wadatashiga Qaran waxa uu mar kale bogaadiyey guulaha isdabajoogga ah ee ay gaareen ciidanka qalabka sida ee oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka looga saarayo Al-Shabaab. Goluhu waxa uu si gaar ah u bogaadiyey shacabka iyo dowladaha Hirshabeelle iyo Galmudug oo guulo waaweyn kasoo hooyey la dagaalanka Al-Shabaab, waa sida lagu xusay warmurtiyeedka. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadinayaa dadaalada iyo diyaargarowga ka socda dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Goluhu wuxuu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017-kii ka hor 10-ka Janaayo 2023, si shirka xiga ee Golaha Wadatashiga Qaran uu guddigaas ugu soo gudbiyo talooyin iyo warbixin dhammaystiran. Dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. Goluhu wuxuu isla qaatay in la magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo 2023-ka, si guddigaas uu usoo diyaariyo talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyin halbeeg caalami leh. Goluhu ayaa sidoo kale isla soo qaaday dhacdadii Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goluhu wuxuu ka tacsiyadeynayaa kana xun yahay dhacdadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo, taariikhdu markay ahayd 23-ka Diseembar 2022-ka. Goluhu wuxuu adkeynayaa in la ilaaliyo sareynta sharciga, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Goluhu wuxuu sidoo kale adkeynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xorriyaddiisa. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in la dhammeeyo wixii tabashooyin ah ee jira shirka loo madlan yahay 5-ta bisha Janaayo, oo ay si wadajir ah ugu baaqeen Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka wadatashiga qaran oo xalay lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.